Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Xuseen Siciid Warsame, macallimiinta heerka koowaada ee wasaaradda ciyaaraha kana tirsan macallimiinta booliska. Halkan waxaan teleseedin uga soo gudbinayaa wasaaradda ciyaaraha xiriirka ciyaaraha fudud in oo bisha 24-keeda la qaban doono xidhiirkii la qaban doono ciyaaraha fududaa. Halkan waxaan uga soo jeedinaya in la doorto xidhiir tayo leh oo wanaagsan oo dhalinyarada wax u tara. Waxaana doonaya in mar haddaanu nahay macallimiinta heerka koowaad ee aqoon u leh ee dalkan Itoobiyana dee macalinka ahaa, iminkana macallin ah, wasaaraddan in badan la soo shaqeeyey, inaanu dooranno nin wanaagsan oo xidhiirka dee hogaamiya, oo nimadan imika rag labada nin imika tartamaya ninka wanaagsan ee xidhiirka wuxuu qaban karaya aanu dooranno. Inkastoo wasaaradda ciyaaraha ay ku guuldareysatay ciyaarihii gobollada oo ay ku fashilantay, wasiirka waxaanu soo jeedinayaa halkaa in aad la iskaga hubsado. Waxaan warbaahinta ka yaro maqmaqlayay in layidhi gobollada ayaa waxaa dooranaya suduwayaasha aqoon uma leh. Dhalinyaro badan oo macallimiin badan oo heerka koowaada iyo magaalada caasimadda Hargeysa joogta oo gobollada kale joogta oo ordi jirtay oo soo naqaano in dadkaasi dad tayo leh ay doortaan, aan isku nimaadno, aanu ka tashano ninka wanaagsan ee ciyaaraha fudud hogaamin kara. Ciyaaraha kubadda iyo kuwa orodada isku mid maaha. Kuwa orodada waxay u baahan yihiin nin wanaagsan oo khibrad u leh oo wixii kala garanaya, oo nin wanaagsan oo rag wanaagsan oo macallimiin way jiraan oo ordi jiray oo anaga tartanka nala geli jiray oo ciyaaraha garanaya oo de wixii aqoon u leh oo kala hagaya dhalinyaradii oo iminka istaadonka kaloo 10-ka kilomitir oo kale. 10-ka kilomitir waxa weeye 25 wareeg. Nin wixii aqoon u leh imika 5-ta kilomitir waxa weeye 12 wareeg iyo badh, 3-da kun waxa weeye siin waa 7 wareeg iyo badh. Nin wixii khibrad u leh ee soo ordi jiray ayaa loo baahanya xidhiirku inuu doorto oo hogaamiya. Iminka dhalinyaro badan oo ordi jirtay in dee orodkii way ka niyad jabeen, waxay yidhahdeen wasaaraddii ciyaaraha dee iminka way fadhidaa. Markaa rag badan aan soo saarnay oo tayo leh oo wanaagsan way tahriibeen. Rag wanaagsan oo soo saarnay Jabuuti naga qaato oo naga balliqaysatay. Raggaa horena waa lagu sheegay oo rag wanaagsan aan soo saarnay anagu geed dheer iyo geed gaaban baan loo fuulay oo bileeska ka tirsanaa, way naga tahriibeen markii wasaaradda gacanta ku qaban weyday. Markaa xukuumadda waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne Siilaanyo waxaan soo jeedinayaa in rag wanaagsan oo raggaa wanaagsan aanu soo saarno, kuwa aanu soo saarno ee naga tegayeen gacanta lagu qabto si ay caalamka ula tartamaan oo horumarka dalkeena iyo ictiraafka halkaa laftigeeda waxyaaba badan baa kasoo kordhaya moogta. Marka ay la tartamaan Itoobiya kale, caalamka markay la tartamaan, orodyahanin wanaagsan, orodyahaninta wanaagsan in la dhiirigeliyo, aanu kuba soo saarno, aanu raggan ku tabacno, kuba ay iska tagaan dee waxa weeye annagana waxa nagu noqonaysaa magaranaysaa dee arkayaga magaranaysaa dee annagana niyad xumaan nagu noqonaysaa. Marka inkastoo nahay macallimiintii heerka koowaad ee bileyska, halkan waxaa lagu soo jeedinaya in laisku hubsado xilli kala dooranayo ee 24 ka dhacaya hadduu Ilaahay idhaahdo, oo rag wanaagsan oo khibrad leh waa la soo garanayaa loo yimaado oo loo yeedho oo talo bixin oo ninka noo wanaagsan aanu dooranno si dhalinyaro u hogaamiyo. Taladaasna soo jeedinaya wasiirka ciyaaraha.